Sharaf weyn ayay ii tahay aniga iyo wafdiga ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid inaannu shirkan ka soo qayb gallo. Inta aanan u gelin dhowr kelmadood oo halkan aan rabo inaan ka dhaho, anoo mathalaya wafdiga aan u dhaho, waxaan marka hore madaxda maamulka dowlad goboleedka Puntland oo madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo shacabka reer Puntland, dadweynaha reer Puntland, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino salaan diiran oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay noo soo dhiibeen. Waxay kaloo na soo fareen inaannu bogaadin ka gaarsiinno madaxda dowlad goboleedka Puntland ee horumarka ay Puntland samaynayso iyo shirkan oo ay guul u rajeeyeen. Salaan iyo ammaan badan ayay u soo fareen madaxda iyo dadweynaha reer Puntland oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo runtii dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ee gobollada kaleetaba ay u qirsan yihiin inay yihiin reer Puntland dad sharaf leh oo dowladnimada Soomaaliya ee soo celinteeda kaalin weyn ka geystay. Salaanta kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno anoo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda federaalka, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo gaar ahaan guddiga qabanqaabada shirka iyo guddoomiyahooda wasiir Dhabancad oo si fiican oo qiimo leh oo sharaf leh noo soo dhoweeyey ilaa maalintaanu nimid oo na karaameeyey. Waxaan kaloo guddiga qabanqaabada ku ammaanaynaa sida quruxda badan oo ay shirka u soo diyaariyeen, iyadoo ay howlo badan u tiilay. Xalayto ilaa iyo labadii iyo saddexdii bay nala soo xiriirayeen iyagoo weli shaqaynaya, saakana waa soo dheelmadeen. Waxay muujinaysaa garaadka iyo dowladnimada Puntland meeshay marayso. Waxaan anigu si gaar ah u ammaanayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maamul wanaagga uu ku soo kordhiyey ismaamulka Puntland, isaga oo kusii duldhisaya dadaalkii ay soo galeen madaxdii ka horreysay, laakiin ay muuqato the qualitative difference ama tayada maamulka sida madaxweyne sida Cabdulaahi Deni maamulka hadda jooga iyo madaxweyne ku-xigeenku ay Puntland heer sare u gaarsiinayaan. Sidaan ognahay, Puntland waxaa la aasaasay 22 sano ka hor. Waxaa ugu waaweynaa waxyaabihii loo asaasay labo ujeeddo. Midoo ah sida madaxweynuhu hadaayitu tilmaamay, iyadoo markaas dowladnimadii Soomaaliya naga duntay, dagaallo sokeeye meel kasta hareeyeen, dayac weyn uu jiro, dunidan aynu ku ceebaysannahay, ayaa reer Puntland isu yimaadeen si ay u samaystaan maamul Puntland u sameeya baahiyaha dowladnimo ee loo baahan yahay ee dadka u dhexeeya aan qof qof loo qaban karin. Midda kale oo taas ka muhiimsan Oo Puntland u asaasantay waxay ahayd in la raadiyo soo celinta iyo dhidib-oodista dowladnimadii Soomaaliya ee naga burburtay. Waxaan rabaa inaan maanta aniyo wafdigaygu aanu qiro, annagoo ay madaxda dowladda federaalka ay nala qabaan, inay Puntland ka dhabaysay in weyn labadii ujeeddo, labadii hadaf ee loo asaasay. Annagu waxaanu ahayn goobjoogayaal. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay wixii la soo qabtay iyo waxa caqabada jira. Caqabadaha jira waxaan u daynayaa intii madaxweynuhu tilmaamay. Waxaan keliyoo tilmaamayaa anigu guulihii la gaaray, annagoo u baahan inaynu, haddaynu Soomaali nahay, aynu mar kasta dhanka wanaagga iyo positiveka wax ka fiirino. Dagaalka sokeeye wuxuu leeyahay ceeb ah oo dheeraada, iyo dowlad la'aantu dadka waxay ka dishaa kalsoonida. Dadku waxay develop gareeyaan ama ay yeeshaan attitude negative ah oo inta badan waxa hadlaysan keliya ee la tilmaamo. Laakiin haddii la fiiriyo meesha laga yimid iyo meesha maanta la joogo, Puntland ahdaaftii loo asaasay guul weyn ayay ka gaartay. Sida madaxweynuhu sheegay, kuma celinayee, Puntland waxay leedahay maamul iyo hay'ado taabagal ah, kala dambeyn iyo nidaam sharciga iyo waafaqsan. Kaabiyaashii dowladda ayaa xooggan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in saddex aeroboor oo caalami ay jiraan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay 22 jaamacadood oo aan jirin waqtigii Puntland la asaasay inay jiraan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ammaanta la wadaago daato halkan laga sheegay asaasayaashii Puntland oo isugu jiray ismo iyo siyaasiyiin, oo inta dhintayna aan u ducayno Ilaahay inuu ajar ina ka siiyo, Ilaahay u naxariisto, inta noolla Ilaahay caafimaad u kordhiyo. Taas waa Puntland iyo waxa laga gaaray ujeeddadii loo asaasay inay maamul samaysato. Arrintii kaleeto oo ahayd in Soomaaliya dowladnimadeeda la soo celiyo, aynu dhulka ka kacno, boorka iska dhaf, iska jafno, bani aadamka la mid noqono, iyadiina guul weyn ayaa laga gaaray. 20 sano ka hor ayaa, ama 2 sano ka bacdi asaaskii Puntland, ayaa dowladnimadii Soomaaliya dib ugu dhalatay magaalada Carte ee dalka Jabuuti, dowladdii saddexaad sida dadka qaar yidhaahdaan, ama jamhuuriyaddii saddexaad, oo iyaduna u dabaaldegaysa maanta sanad guuradii 20aad shirkii Carte. Geedi socod dheer ayaa la soo galay. Maanta maalintaas Soomaaliya warlordyo ayaa ka telinayey, meel kasta dagaal baa ka socday. Magaalada Xamar waa kala qoqobnayd, laba block walba waxaa ka jiray warlord baa haystay. Gobollada Soomaaliya meelo badan ayaa colaada ka ognaayeen. Maanta Soomaaliya colaada kama jirto. Dadkii Soomaaliyeed niyaddoodii waa isu soo dumantay. Dowladihii ummadihii adduunkaynu la mid noqonnay oo dowlad baynu leenahay oo maxaafiisha adduunka nala ka matalo. Ummaddii aan dowlad lahayn waa ummad aan jirin camal aan khariidada ku oolin. Marka maanta waa jiraa ummad ahaan, horumar weyn ayaynu ka gaaray dib u soo celinta dowladnimadeennii. Haadihii dowladda ayaa la asaasay oo maanta shaqaynaya oo aan anagu matalaynaa, oo aan jirin markii Puntland la asaasay. Maamulkii aamiin baahintii federaalismka Soomaaliya ayaa si fiican u taabagashay, oo maalintii Puntland la asaasay waxaa jirtay keliya Puntland dowlad goboleed. Maalintii dowladda Soomaaliyeed la asaasay 20 sano ka hor, Puntland keliya ayaa dowlad goboleed ka jirtay. Maanta waxaa jira, marka Puntland lagu daro Somalilandina aynu arrinteeda mar kale iyo meel kale uga hadallo, waxaa jira afar dowlad goboleed oo kaleeto Oo iyaguna maanta qayb ka ah federaalka ama habka federalismka ee Soomaaliya ay dooratay. Ma waxaasoo dhan maanta waxaa kaloo socda in geedi socodkii dowladnimada, iyadoo caqabadana jiraan, ee wax badan oo rajo muujinayo aynu ku naaloonno oo aynu ku faanno oo aynu ku faraxno. Annagu bishaaro iyo khayr baan ayaanu wadnay markay noqoto xagga Puntland horumarka ka jiro aanu aragnay iyo dowladda dhexe waxaa ka socda, oo ay ugu muhiimsan tahay in maanta bisha tan dabayaaqadeeda laga yaabo Soomaaliya in deyn laga cafiyo oo dadaal badan uu galay. Dabadeedna Soomaaliya, maxaa la yidhaha, dowladnimadeeda sii xoojinaysa. Waxaa kaloo saan sheegay aynu ku soo noqonnay maxfalladii adduunka oo dowladnimadeennii iyo international personalitygii ama shakhsiyaddii dad ahaan dad aynu ahaan dad jira aynu lahayn ayaa soo noqotay. Haddaan dadku dowlad lahayn, qof qof waa u noolaan karaan, waa u jiri karaan, laakiin ma laha international personality. Maanta waxaynu leenahay international personality. In badan oo wanaaggaas la gaarayah, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay u qirayaan inay Puntland abaalka in badan ay leedahay. Puntland waa ayaa, maxaa la yihahdaa, buddhigo u ahayd wixii dadaaladii soo socday oo dhan. Annagu markaanu joogno Xamar ama gobollada kale oo Soomaaliya tagno, waxaa lagu hadaaqaa oo ay tahay reer Puntland malaha inaysan ka warhayn aanu maqashiinno Puntland sida ay u horeyso iyo kaalinta ay kaga jirto soo celinta dowladnimada Soomaaliya. In badanoo kale iyo in la sii dhammaystiro dowladnimadaasna waa looga fadhiyaa. Sideeda dowladnimadu iyo maamul wanaaggu waa socod joogto ah. Bani aadamku kamaal ma laha. Maraykanka oo dowladaha adduunka ugu xoog weynaa, sanad kasta markuu madaxweynuhu bixinayo uu ka warramayo xaaladda dalka, ayuu wuxuu yidhaahdaa waxay haldheg u ah "perfecting the union". 200 iyo sannado badan ka hor dowladnimadii ay asaaseen, adduunkana maanta ugu xoog badan yahay, ayay haddana leeyihiin dowladnimadii ayaan sii dhammaystirayna. Geed socodkaas wuu soconayaa, Puntlandna waa ka soconayaa, Soomaaliyana waa ka soconaya. Puntland wax badan ayaa laga filayaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa maruu inta ka hadlay caleemasaarkii sanad ka hor, sanad iyo bil ka hor, Madaxweyne Siciid Deni ayuu wuxuu yidhi reer Puntland waxaan rabnaa inay horumarka ay gaareen, nidaamka iyo sharciga iyo ay samaysteen inay Soomaalida kale la wadaagaan. Gaaladuna waxay ku mahmahaan "He who much is given, much is expected." Qofkii Ilaahay u roonaado wax badan la siiyo, wax badan ayaa laga fisha. Waxa badanoo lagu siinaya waxaa ka mid ah caafimaadka. Haddaad caafimaad iyo xoog leedahay, waa inaad dadka u roonaataa oo dadka tabarta dan kaalmaysa. Haddaad lacag badan leedahay, waa inaad sadaqo badan iyo sako badan bixisa. Haddaad caqli iyo cilmi leedahay iyo hoggaan fiican, waa inaad talooyin bixisaa, and so on, iyo wixii la mid ah. Reer Puntland marka way horseedeen Soomaaliya inay soo noqoto, laakiin ma dhammaan mas-uuliyaddii ka saarayd dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo reer Puntland iyo maamulkeeda loo arko inay gacan weyn ka geysteen, Soomaaliduna ay u hanweyn tahay, aadna u ammaanto, marmarka qaarkood waxaan dareennaa inay jirto tuhun ah inay Puntland ay gooni isu sheegayso oo ay leeyihiin dadka waa ka duwannahay oo annagu waxaanu rabnaa in nala dhegaysto hooyadii Federaalkaan nahay. Markii ugu dambeysay hooyadu federaalku ama hooyoo dhan ilmaheeday u roonaan jirtay, marka hore caanaha iyo cuntada siin jirtay. Marka Puntland weli waxaa laga filayaa Ilaahay sida uu ugu roonaaday iyo taariikhda fiican ee ay samaysay ka gacan ka geysashada dib u soo noolaan dowladda Soomaaliya inay dadaalkaas sii wado oo weliba ay ku darto dulqaad iyo deeqsinimo. Soomaalidu siday u jeceshahay Puntland una qirayso kaalinteeda waxaa ka garanaysaan markii Sayid Cabdullaahi Deni la caleema saarayey, waxay noqotay Puntland ige. Soomaalidii ma kala harin, halkaanay yimaadeen. Jacayl iyo xiise loo qabo reer Puntland iyo horumarkooda. Annagu waxaan jeclaan lahayn, aan hubo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reer Puntland ila qabaan, inaan dareenkaas aynu sii xoojinno, aynu sii wadno. Madaxweynuhu waa sheegay ujeeddada shirkan, sida madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha baarlamaanku wakiiladu, golaha wakiiladu sheegeenna, kooxdii Mahuraan ayaa tilmaantay, sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabaduba ujeeddada shirka iyo waxa laga filayo. Kooxdii fanaaniinta ahaa runtii si fiican ayay u tilmaameen. Marka madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay hadafka ugu weyno shirkan iyo asaaskii reer Puntland intuba oo ku saabsanaa. Caqabada waa jiraan. Marka anigu hadda caqabadaha waqti badan ku lumin mayo, maxaa yeelay kulaylna waa jiraa, waqtina waa haystaa. Sidaan idiin sheegayna, Soomaalida caado u tahay inay waxa dhiman ka hadasho. Marka dadku ha ku falaadeen, waqti ha isaga lumiyeen waxa kala hadlays, waxa hadlaysan. Dowladda federaalka waxaa naga qaaday, dowladda federaalka saas dhib ugu jirtaa, dowladda Puntland baa waxaas ka hadlaysan yihiin, Madaxweyne Deni baa waxaas ka hadlaysan yahay. Waxaas waa hadalka siyaasadda, waana iska soconaya. Gabar political theorist ah oo Chantal Mouffe la yidhahda waxay tiri hadda ka hor, iyadoo qeexaysa siyaasadda, weliba tan dimuqraadiga ku dhisan, "Democratic politics is agonistic pluralism." Waa dad badan oo dantooda iswaafajinaya, xanuun ayayna leedahay, maxaa yeelay danahaas in la iswaafajiyo oo la isu guuriyaa la rabaa, oon qolana khasaarin, qolana wax kasta qaadan. Si kale marka la qeexo siyaasadda, waxaa la yihahdaa waa the art of compromise. Marka waxaan uga tegayaa talo noo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda federaal ka socda, talo aanu isla soo fiirinay xalayto markii naloo sheegay in halkaa nala ku sharfayo. Madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dowladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan. Annagana waana la soo faray. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi: "Wakiil baa naga tihiin, wixii nala ka tabanayo waadna mateshaan." In lagu sheego si walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aan waxyeelayn. Waxaa la yidhi raadka ugu xun oo dagaalada sokeeya ka dhasha waxaa ka mid ah kalsooni xumo iyo tuhun, mistrust iyo lack of confidence oo dadku isku qabaan. Dad aan isku kalsoonayn oo is aaminsanayn wax ma wada dhisan karaan. Xataa ninka iyo naagta isqaba haddaysan isku kalsoonayn ma wada noolaan karaan. Ninku wuxuu ka shaki qabayaa in raashinka sun loogu daro. Marka maadaama aan colaado ka soo baxnay, horumar badanna samaynayno, waxaan u baahannahay inaan kalsoonideennii dib u soo celinno. Kalsoonida marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira formula la yidhaahdo "do no harm" ama ha uga darin. Haddii dadku colaad ka soo doogeen, colaad ka yimaadeen, si kalsoonideedii dib loo dhiso, hadal iyo ficilba waa inaan arrintu meeshay joogto looga darin.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay xikmad khilaafyaadka dabiiciyan jiri kara in la maareeyo iyo khilaafaadka inaan la gaarsiin meeluusan joogin oo aan laga dhigin wax maaragtay aan laga dul imaan karin. Federalismka Soomaaliya waa sharciga dalka uu soconaya. Puntland kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay qofna ma inkiri karo, Soomaaliya oo dhan baa qiraysa. Constitutionka Soomaaliya waa la dhammaystirayaa, laakiin constitutionka xataa lama dhammaystiri karo haddaan kalsooni la isku qabin. Ayeeday waxay dhihi jirtay, Qur-aanka 114-kiisaan aqaanaa, yaa ka akhrisanayaa ka horreysa. Qofku hadduusan constitutionka, dadku haddaysan isku kalsoonayn, constitutionka wax ma tari karo. Marka waxaasoo dhan waynu dhammaystiranaynaa. Dadaal badan ayaana madaxda Puntland laga filayaa in guushaas lasii dhammaystiro ama lasii dhoweeyo, lagu sii dhoweeyo dhammaystirka. Sidaa daraaddeed madaxda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa gobollada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Puntland ka mid tahay, kalsoonidaas sidii loo xoojin lahaa, inaan idaacadaha wax laysu marin, laga wada hadlo. Annagu hadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaalida oo dhami dhowr baray Garowe yimaadeen. Annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baan imaanaynaa intii Madaxweyne Siciid Deni uu madaxweynaha ahaa. Annagu hadda, annaga iyo Xamarba iyo madaxda iyaduba, waxaan aad ugu aqaltaagaynaa, diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la socdo. Marka iyadana waa sugaynaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yimaado oo u sheego wixii tabashaahoo jira. Waa naga dhab waaye, ma kaftamayno. Uma aanaan imaan halkan inaanu maaragtay aweelino dadka, laakiin dhabtu saas weeye. Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka. Dowladda federaalka ahi waa jirkii, madaxii, dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka. Puntland waa adin ka mida adimada Soomaaliya, ama haddaa rabtid u bixi si reer Puntland, maadaama lagu xanto inay jecel yihiin in qaybta weyn la siiyo, meesha ugu muhiimsan xubnaha jirka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubintaasi keligeed gooni uma noolaan karto. Maamulkooda, maamulkeenna yarkaa waynu haysan karray, horumarkaynu samaynay, laakiin maamulkeennu 100 jibaar ayuu inoo hana qaadayaa haddii dowladnimada Soomaaliya inoo hada qaado. Dowladnimada Soomaaliyana ma jiri karto ama xubno waaweyn baa ka maqan haddii aan Puntland aysan la shaqaynayn. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga waxaan u rajaynaynaa guul. Annagu waa isku daynaa intii tabartaya inaanu ku dadaallo siduu u guulaysan lahaa. Reer Puntland iyo madaxdooda waxaan u rajaynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qalbiyadooda isu soo dumo oo iswaafajiyo. Waxaanuna ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo ixtiraamkii naloo geystay. Madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay, iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dadka reer Puntland, waa mahadsantihiin.